Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa Sabtida 4ta May si rasmi ah u bilowday dhegeysiga garmaqalka eedeysanayaashii loo haystay dilkii iyo kufsigii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caasha Ilyaas Aadan oo ahayd gabadh 12 sano jir ah. Waxaana maxkamadda darajada koowaad subaxnimadii hore maanta lasoo hortaagay 10 nin oo ku eedeysanaa toddoba dembi oo la xidhiidha kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhaasi yar. Goobta lagu dhegeysanayay dacwadda ayaa waxaa kasoo qayb galay aabbaa dhalay gabadha yar iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana markay maxkamaddu bilowday dhegeysiga kiiskan ay xeer ilaalinta Puntland soo bandhigtay eedaha loo haysto eedeysanayaashan kasoo hormuuqday maxkamadda, iyada oona sheegtay in saddex ka mid ah 10-kan eedeysane dembiga ku cad yahay.
Waxay u gafeen shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay kaloo u gafeen xeerka kufsiga ee dowladda Puntland qodobadiisa afraad iyo toddobaad iyo 29aad, iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada kale ah 332, 398, 401, 434, 440 iyo 468.
Intaasi kadib ayaa maxkamaddu eedeysanayaashaasi weydiisay waxay kaga jawaabayaan eedahaasi loo haysto, waxaana 10kii nin ee loo haystay falkan mid kasta soo bandhigay jawaabtiisa ku aadan kiiskan lagu soo eedeeyey ee ay maxkamaddu uga soo hormuuqdeen. Qareenadii difaacay eedeysanayaasha ayaa dhegeysiga eedaha xeer ilaalinta kadib codsaday in la siiyo wakhti ay kusoo diyaarsadaan difaacidooda iyo cadaymo ku filan. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal uu halkaasi ku shaaciyey wakhtiga la siiyey qareenada iyo goorta ay dhacayso fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadani.
Maanta waa Sabti, Sabtida soo socota. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha May ay tahay 4, 2019-ka. Sabtida soo socota aynu soo qaabilsan baynu isugu imaanaynaa. Kiisku saasuu ku xiran yahay. Wabillahi towfiiq.
Eedeysanayaashaasi loo haysto kiiska dilka iyo kufsiga iskugu jira kana soo hormuuqday maxkamadda ayaa kala ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo 24 sano jir ah, Cabdishakuur Maxamed Dige 46 sano jir, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame 32 jir, Axmed Maxamed Nuur 30 sano jir, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed 24 sano jir, Farxaan Cabdi Siyaad 28 sano jir, Farxaan Maxamed Axmed 25 sano jir, Cabdinasiib Cali Cumar 21 sano jir, Maxamed Deeq Maxamed 20 sano jir, Cabdilaahi Qorane Maxamuud 16 sano jir. Wayaasin Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika.